Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a: ma qabsoomay mise waa uu baaqday shirkii Muqdisho Farmaajo iclaamiyey maanta in ay isugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir? Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashina waxa uu bannaanka soo dhigay maanta shirkii u dambeeyey isaga iyo Farmaajo dhex maray waxaa lagu kala tegey. Mid ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jirana diyaarad ayuu ku soo daabulayaa dad taageero u ah si ay uga qayb qaataan bannaanbaxa beri lagu qabanayo Muqdisho. Puntland waxay fashilisay qaraxyo lagu diyaarinayay Boosaaso, xilli ciidamada Itoobiya ee iyaguna ay ka hortageen qaraxyo la doonayay in laga fuliyey magaalada Addis Ababa. Bannaanbaxa berri Muqdisho inuu ka dhaco la filayo oo muujinaya awoodda dowladda mise midda mucaaradka? Ishub urursi magaalada Xamar ka jira ayaan idinla wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey. Ingiriiska iyo Maraykankana go'aanno xasaasiya ayay ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo ismari waaga hadda ka taagan. Xukuumadda Soomaaliya qalab muhiima ayay u daabulaysaa deegaanada dowlad goboleedyada ka arrimiya. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon ra'iisul wasaarihii dalka Georgiya oo iscasilay.